Burburkii dowladdii ku dhisnayd taliska kelitalisnimada ee Soomaaliyeed iyo dagaalkii ehliga ahaa ee ka dambeeyey wuxuu keenay in dib loogu noqdo hab qabiili ah iyo nidaam hogaamiye kooxeedyo oo hormuud u noqday dagaaladii lagu hoobtay. Dagaaladaas dhibta dad iyo maal ay geysteen kasakow, waxay xididada u siibeen wadaniyaddii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed, taasoo keentay in la is aamini waayo oo beelihii dagaalamay kala fogaadaan. Dadaal badan oo dowlad goboleedka IGAD iyo beesha caalamku isugu tageen iyo gogol nabadeedyo sannado qaatay oo Jabuuti iyo Kenya fidiyeen waxay keentay in dib loo yabyabo dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan habka federaalka. Waxaa kaloo la qoray dastuurka qabyada ah oo aas-aas u noqday soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed. Raggii dastuurka qoray qaarkood caawa meeshay nala fadhiyaan, waa ammaan gooniya oo Puntland leeda. Doorashada habka federaaliga ma ahayn mid laablakaca, bal waxaa loo arkay xalka keliya ee Soomaali la isugu hayn karo loogana fogaan karo habka litalisnimo oo ahaa sababtii keentay burburkii Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan qormadan ku eegaynaa meesha uu marayo mashruucii federaalka, dastuurka iyo habka federaalka. In habka federaalku yahay furaha nabad u raadinta Soomaaliya waa mid muuqata, hordhacana waan ku soo xusnay. Muhiimadda la siiyey federaalkan waxaa u marag ah in qodobka koowaad iyo afraad si cad loogu qeexo oo ay weheliso in ku dhaqan la'aantiisu dembi tahay. Qodobka koowaad ee dastuurku wuxuu odhanayaa: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, leh gobonnimo dimuqraadi ah oo ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan iyo cadaalad bulshadeed. Allahu subxaanahu wa tacaala kasakow, awoodda dhan waxaa leh sharciga, awoodda dhan waxaa leh shacabka, wuxuuna ugu isticmaalayaa si toos ah iyo isagoo adeegsanaya hay-adihiisa uu u xilsaartay si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda. Waxaa reeban in qof ama qayb ka mida bulshada sheegata gobonnimo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama u adeegsato si u gaar ah. Gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan. Qodobka afraad ee dastuurku wuxuu odhanayaa: shareecada kasokow, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka waa sharciga dalka ugu sarreeya, isaga ayayna xukuumaddu u hoggaansamaysaa, wuxuuna hagayaa hal abuurka iyo go'aanada siyaasadeed ee qaybaha dowladda oo dhan. Sharci kasta ama tallaabo maamul oo ka soo horjeeda dastuurka, maxkamadda dastuuriga ah ayaa awood u leh burinta sharcigaas ama tallaabada maamul si waafaqsan dastuurka. Inkastoo ay ayaan darro tahay in dastuurkii la qoray 2009-kii uu weli qabyo yahay, haddana run ahaan wuxuu u taagan yahay meel wax laga bilaabi karo, maadaama uu koobayo, xeerinayo dhammaan arrimihii waaweynaa ee saldhigga u ahaa dowlad federaal. Haddii lagu dhaqmana waxaa hubanti ah in inuu horumar u horseedayo, taasoo ay marag u tahay guulihii ilaa hadda la gaadhay. Xaaladda guud ee dalku marayo. Halkaa markaan marayo, intaanan qoraalka gelin, waxaan rabaa inaan wax yar oo laga yaabo inay iska caadifo tahay ka hormariyo. Dalku dhaqaale iyo amni isku mid ma ahayn. Meelo nabad iyo maamul awood badan ka jiro oo Puntland ka mid tahay oo Somaliland ka mid tahay, iyo meelo nabadeedu adkaatay iyo meelo soo kabanaya. Marka isku xaalad ma ahayn, laakiin haddana dalku ganacsi iyo isku socod wuu isku firaa, dal kala gogo-an ma ahayn. Marka waxaan waxoogay ka taaban doonaa meesha hadda dalka xaalku marayo oo sidaan ka afeeftay laga yaabo in la dhihi karo ama uusan ahayn dhexdhexaad ka ahayn. Iyadoo laga duulayo dastuurkan, waxaa suuro gashay dhismaha shan dowlad goboleed oo xubno ka ah federaalka iyo Somaliland oo gooni isku taag goosatay.
Dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalku waxay ka kooban yihiin dalkoo dhan. Waxaa kaloo suuro galay in la dhiso golayaal shacbi iyo tiraba 3 jeer in la bedelo madaxweyneyaal si nabad ah oo dimuqraadiyad ah. Waxaa haddaba ayaan darro ah in meeshii hore looga sii socon lahaa ay muuqato walaac xoog leh oo laga qabo in dib loo noqonayo, mashruucii federaalkuna qarka la adlaado. Walaacaas wuxuu salka ku hayaa arrimo dhowr ah oo khatartooda wata. Kow, ka gaabinta la dagaalanka argagixisada. Waxaa muuqata in dagaalkii argagixisada ku waajahnaa loo leexiyey duminta maamuleed goboleedyada iyo la dagaalanka mucaaradka rayidka ah iyo ciddii aan gurbaanka u tumin dowladda federaalka. Saddex, musuq maasuq aan horey loo arag. Waxaa shacabku u jeedaan in dhaqaale aada u fara badan oo ama horumarka dalka ama loo isticmaali lahaa ama argagixisada lagula dagaalami lahaa loo adeegsanayo burburinta iyo sandullaynta xubnaha dowladda sida gobollada iyo hay-adda sharci dejinta, dhaqaalahaas oo badidiisu ka imaanaya dalka Qatar oo sida loo isticmaalay aan cidi isweydiin. Saddex, baalmarka dastuurka. In dowlad goboleedyadii dastuuriga ahaa la burburiyo iyadoo la adeegsanayo awood ciidan iyo laaluush. In loo diido shucuubta gobollada dalka inay doortaan madaxda dowlad goboleedyadooda si waafaqsan dastuurka qaranka, laguna qasbo shakhsiyaad xukuumadda federaalka wadato. In habdhaqan kalitisnimo ah ka muuqdo madaxda federaalka iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ah la weeraro, mararka qaarkoodna ay dhacday inay dadku dhintaan. In shuruucdii taabanayey danaha dowlad goboleedyada oo ay ahayd in lagala tashado intaan baarlamanka la geynin laga tallaabsado si aan dastuuri ahayn baarlamanka loo geeyo. Xayiraadda Jubbaland lagu soo rogay oo nuxurkeedu yahay in hawadii Soomaaliya loo isticmaalo hub lagula dagaalamo maamul dastuuri ah oo xubinka federaalka iyo ciqaab muwaadinka Soomaaliga. Qodobka xiga, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Waxaa lagu doodi karaa inuusan jirin xiriir macno leh oo ka dhexeeya xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Dowlad goboleedyadu waxay u kala qaybsan yihiin laba qaybood: kuwo la sanduleeyey oo madaxdii dadku doorteen laga saaray, madaxa xukuumadda federaalku wadatana ay hogaaminayaan. Kooxdaas waxay ku khasban yihiin inay u hoggaansamaan madaxda federaalka, iyo koox difaacanaysa xuquuqdooda dastuuriga ah oo raba in xiriirka xukuumadda federaalka ay la leeyihiin uu noqdo mid waafaqsan dastuurka. Kooxdaa horeen soo sheegnay waxaa ka mid ahaa, waa inaan soo sheegay, waxaa ka mid ah South West, Hirshabeelle iyo Galmudug. Gobolka Banaadir weli looma samaynin maqaamkiisa. Kuwa difaacanaya dastuurka oo raba inay xidhiirku ahaado mid dastuurka ku dhisan waxaa ka mid ah Puntland oo ah hooyadii federaalka oo aan xiriir la taaban kara la lahayn xukuumadda federaalka. Jubbaland iyo xukuumadda federaalka xiriirka ka dhexeeya waa mid colaadeed. Xukuumadda federaalka oo ku guuldaraysay inay xukunka u dhiibto musharax ay wadato waxay diidan yihiin aqoonsiga hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, waase u tabarlaayiin. Somaliland oo ay ahayd in lagala xaajoodo gooni isutaagga, wax hadal haya ama wada shaqayn ah lama laha xukuumadda federaalka. Fiiro gaara, xiriirka xumaaday ee xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu wuxuu sababsanayaa mowqifka madaxda u sarreysa ee xukuumadda federaalka oo ilaa intii la doortay si dadban iyo si toos ahba ugu howlgalay wiiqidda habka federaalka iyo soo nooleynta habka litalisnimo ah inta tabarta u saamaxdo. Tan waxaa hortaagan shacbiga iyo dowlad goboleedyada oo rabo in la raaco habka federaalka ah oo ah kan keliya ee lagu heshiiyey haddaan loo awood sheegan. Tusaalooyinka ugu waaweyn ee federaal diidnimada madaxda xukuumadda federaalka waxaa ka mid ah: kow, kala diristii golihii wadatashiga ee madaxda sare, Leadership Forumkii lagu hogaaminaya dalka si wada jir ah oo ay xubno ka ahaayeen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Laba, rididii hogaamiyihii rugcadaaga ahaa ee baarlamanka iyo maxkamadda sare. Saddex, in baarlamanka iyo maxkamadda sare loo dhiibo madax gacan ku rimis ah oo madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu wataan. Qodobka xiga, isku milanka awoodda Sharci dejinta iyo tanfulinta. Tallaabo tilmaan u ah rabitaanka kalitalisnimo ee madaxda ugu sarreysa ee xukuumadda federaalka waxay ahayd in si inqilaaba ay u ridaan hoggaankii baarlamaanka. Waxaa kaloo golaha wasiirada lagu daray xildhibaano aad u badan oo lagu amray inayn xukuumadda naqdin karin. Waxaa sidoo kale gunooyin dheeraad ah loo qoray xildhibaano badan si ay nacamlayaan u noqdaan. Tani waxay keentay isku milanka labada awoodood ee dowladda, waxaana meesha ka baxday kaalintii baarlamaanka ku lahaa kormeeridda xukuumadda iyo hubinta ku dhaqanka dastuurka. Xaqiiqaan la diidi karin waa in baarlamaanka hadda jira waxba ka duwanayn kii xilligii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ee sacabweynaha ah. Waxaa shaki la'aan ah in wax allaalihi wixii madaxweynaha ama ra'iisul wasaaruhu ay rabaan cid su'aal ka keeni karta ayn jirin, xitaa haddii ay dastuurka garamarsan tahay. Tabarxumo ka imanaysa inayn dalka gacanta ku haynin iyo inay Soomaalidu ku adag tahay aqbalidda xukun kalitalisa mar kale ayaa keliya ka hortaagan madaxda hadda jirta inuu dalku noqdo kelikatalis, habka federaalkaana daaqadda laga tuuro. Doorka beesha caalamka. Muddadii dheerayd ee ay soo kacakufaysay dib u yegleelidda dowladda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD waxay ku lahaayeen door muuqda, ha ahaato taageeri dhaqaale ama isku keenidda kooxaha isdiidan ama ku cadaadinta ku dhaqanka dastuurka. Doorkaas wuxuu inta badan watay gacan maroojis madaxda sare markii ay ka baydhaan tubtii lagu heshiiyey ama ka meermeeraan qabashada doorashooyinkii la muddeeyey. Haddaba ilaa intii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorkii beesha caalamku wuxuu noqday mid meyd ah una nugul hal dhinac. Sababtu waa maxay? Inkastoo ay mudan tahay in la isla qiyaaso, waxay aniga iigu muuqataa inay sababo u yihiin dhowr arrimood, siiba IGAD iyo Maraykanka. Doorashadii Madaxweyne Trump waxay hoos u dhigtay muhiimaddii Afrika guud ahaan, gaar ahaana Soomaaliya. Safaaradda Maraykanku aan muddo dheer lahayn safiir waxay gar iyo gar la'aanba u taageeraysaa xukuumadda federaalka. Caalamkuna dhab ahaan Maraykanka kama hor imaadaan. Isbeddelka Itoobiya oo haysa guddoonka IGAD ka dhacay iyo heshiiskii ra'iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Soomaaliya ee isku darka hoonka wuxuu wiiqay doorkii IGAD. Waxaa kaloo ayaan darro ah in shacabka Soomaaliyeed iyo golayaasha dowladda loo sharxin xitaa qodobada heshiiskaas koobayo. Doorka Qatar. Waxaa muuqataa in Qatar maalgelinayso ololaha federaal dumista iyo ka badan. Su'aashu waxay tahay, maxay gadanaysaa? Su'aalaha qaarkood dadweynahan u dhaafaya iyo panelka. Su'aasha kale waxay tahay, doorasho ma dhici kartaa 2021? Hadday doorasho caynkee bayna noqon kartaa? Marka la eego, marka lagu xisaabtamo waktiga harsan oo dhan hal sano iyo dhowr bilood, marka la tixgeliyo maqnaanshaha heshiis siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo inaan guddiga doorashooyinku ilaa hadda soo saarin hannaan doorasho suuragal ah, marka aan ognahay xaaladda amniga dalka oo meesha ka saaraysa hal cod iyo hal qof, waxaa caddaan ah inayn dhici karin doorashadii la sugayay. Waxaa xitaa adag in habkii 4.5-ka oo laga soo guuray haddii laga maarmi waayo aan lagu noqon karin, sababtoo ah xidhiidhba kama dhexeeyo dowladda federaalkeeda iyo dowlad goboleedyadii. Maxaa dhici kara marka? Waxaa qura oo dhici kara, suuragal noqon kara, waxa ay malmaluuqatay dowladda federaalka oo siday rabto u samaysatay. Laakiin sidaa hadda u muuqdo, sidaan soo tilmaamay, way adag tahay in la dhihi karo doorashaa dhacaysa. Su'aal baa ku jirtay outline-ka PDRC ah: guddiga doorashooyinku xaggee kaga jiraa hanaanka dawligaha? Guddiga doorashooyinku waa mid dastuuri ah oo ku cad qodobka 111aad xarafkiisa ga oo qeexaya waajibaadkiisa iyo inay ka madax bannaanaadaan xukuumadda. Su'aasha markaa taagan waxay noqonaysaa, ilaa intay ka madax bannaan yihiin xukuumadda federaalka? Isfahmi waaga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah muxuu saameyn ku yeelan karaa doorashooyinka? Taa waan ka soo hadalay, ku noqosho ma laha. Ishardanka adag ee u dhexeeya ama isdiidka federaal doonka Iyo kalitalisnimo doonku muxuu keeni karaa? Isku soo xoodhiga, waxaa suuragal ah in dib loo guuro. Hardanka iyo ismariwaaga noocaasa waxaa ka dhalan karaa khataro aan la saadaalin karin oo ay ka mid yihiin in argagixisadu ku soo xoogaysato dalka, oo aad hadda saansaankeeda ka arkayso Xamar inay si toos ah hadda uga dhex muuqdaan, in qabiiladu furka tuuraan oo dib loogu noqdo dagaalkii ehliga ahaa ama wax u dhow. Hadday xaaladdu halkaa taagan tahay, xaggee laga aadaa halkan? Waxaan jeclaan lahaa inay noqoto taa hadhowta dooda iyo banalku xoog saari doonaan. Aniga waxay la tahay haddii habkii federaalka ahaa ee lagu heshiiyey oo runtii awood badan siinaya xukuumaddii federaalku, madaxdii federaalku ay diideen oo ay qarka u saaranahay in ama la dagaalamo ama dib loogu noqdo kale talisnimo, in si kale loo dhigo, in hab ka sii baahsan la aado oo ah confederation. Confederationka dhowr nooc buu noqon karaa. Mid wuxuu noqon karaa, tusaalayaal baan soo qaadqaadnay, waxaan islahaa waxaa ugu dhow Switzerland iyo Imaaraadka, inay dowlad goboleedyadu noqdaan hay'ado madax bannaan, waxooda maamusho, isku tagoodana dowladda federaalka waxay ku heshiisiin ay u qabato, dowladda federaalkuna shaqooyinka ay qabanayso, kharashka ku baxaya iyo waxay u baahato dowlad goboleedyadu bixiyaan. Taas waxay meesha ka saaraysaa marka xiriirka hadda bilcagsiga inuu xagga kale isku rogo haddii habka confederationka la aado. Ragga hadda talada haya taasi waa ku adkaanaysaa, laakiin waxay xoogay kaftan aan halka ku daraya. Dhinacan waqooyiga waa niman hadal badan oo naanaysya u bixiyaan dadka. Marka nin dhiig fadhiya lagu naanaysi jiray oo magaalada Burco guddoomiye looga soo dhigay, magacana aada u necbaa, yaa wuxuu abihiyey inaan magacaa la dhihin. Nin baa ku yidhi, aan u malayn inuu halkan fadhiyo, "War dadkan ma taqaanida, intan magac kuu bixin maa kaaga u qadinta?" Ninkii buu la diriiray oo la kala qabtay, deedna cidda hadaa la waayey. Maalinkii dambaa oday wax ka soo waayey ninkii, yuu yidhi, "Waar ninka naanays ma lahaan jiray?" Marka mid baa intuu dhegta afka u saaray buu yidhi, "Wuu diidaay, dhiig fadhiyaa la ohan jiray." "Waariga wallo waxaar fadhiyuu yidhi. Ninkii wuxuu kambayn u galay in dhiig fadhiya la odhan jiray. Marka haddaan bahashi sii fogeynoon habkaa baahsan geyno, war federaalkii nagu soo celiyay inay tagto waa dhici kartaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan intaan kusoo gebagabeeyo. Wixii su-aalaha iyo banalku waxay ku darayaanna iyagaan u daynaya. Waa mahadsantihiin.